Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Sweden ayaa deeq lacageed waxa ay soo gaarsiiyeen gabar dhowaan lagu dhibaateeyey qeybo kamida deegaanada Puntland, taasi oo ku jirta isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Deeq Macalin Mustafa ayaa warkaana mar kale inoo faahfaahinaya.
Dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey dad ku dhibaataysan magaalada Muqdisho oo isugu jira dad naafa ah iyo gabar askari ka tirsan ciidanka Puntland uu dhibaato u geystay, taasoo haatan ku jirta isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Caliyare Gaani oo loo soo wakiishay deeqdani ayaa ka warbixinaya sidii uu u gaarsiiyey dadkii loogu soo dhiibay, ayagoona dhanka kale ay ka mahadceliyeen dadkii loo qeybiyey deeqdani lacageed oo ahaa kuwa baahi weyn u qaba in la caawiyo.
Waxaan soo booqanay gabadhii masaakiinta ahayd sida arxan darrada lagu soo dhibaateeyey magaalada la yidhaahdo Boosaaso. Ninkii cadowga ahaa uu dhibaateeyey gabadha isbitaalkaas taalla. Lacag 500 aan gaarsiinay dhalinyaradii soo dirtay waddanka Sweden, magaalada Göteborg, gaar ahaan xaafadda Biskopsgården. Jasaaka Allahu khayr, khayr baan Allah siiyo. Waxaan kaloo intaas ku darayaa, xaqiiqad markaan ka hadalno, waa ujeedaa gabadhaas oo gabar yar oo maxaan ku rahaa 12 jira. Halkaas waxaa ku jira kaadideedii weeye, halkaas ka caloosheeda ka socotaa ilaa halkaas ku socotaa. Ninkii u arka inay tahay sheekana maanta indhihiina macalina, waxay u baahan tahay bini-aadamnimo, gargaar bini-aadamnimo oo weli ah. Lacagtii ay iisoo wakiisheen dhallinyarada degan magaalada Göteborg, waddanka Sweden, gaar ahaan xaafadda Biskopsgården, ee ahayd $1,010, alxamdulillah, Ilaahay ku mahadsan. Qaybteedii hore waa soo bixinay oo gabadhii walaasheen curyaamiinta ahay oo dhibaatada loo geystaan u geynay iyo qaybteedii kale. Tanna waa qaybtii ugu dambeysay, lacag 10,700,000 ah ayaan waxaan u qaybinay 23 qof oo indhihiina ku arkaysaan oo dhibaataysan oo curyaameyna oo cidna u maqnayn. Ilaahay baa ku mahadsan. Gabdhahaasa arkaysaan iyo nimankaasa arkaysaan dhammaantood waa wada curyaameen. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo mar labaad walaalahaas u soo diray lacagahaas anna ii soo wakiishay.
Walaalkeena Caliyaro Gaanyo deeqdan uuna soo gaarsiiyey wuu ku mahadsan yahay walaalkeena, waa ka guddoon. Intii soo dhiibtana jasaakumullahu khayran ayaan lena Allah siiyo, Ilaahayna u jisay miisaankooda qiyaamo ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka sii.
Dhammaan haddaan nahna naafada ku dhaqan gobolka Banaadir, khaasatan waxaa maanta deeq lacageedna soo gaarsiiyey 10,700,000 oo shilinka Soomaaliga ah wakiil Caliyare, jaaliyadda dad oo ku dhaqan Sweden, dhallinyarada Sweden Boran Göteborg ayayna soo gaarsiiyeen, iyadoo lacagtana la soo gaarsiiyey tiradeeda tahay 10,700,000 ayaa ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin, kheyrna Allah sii. Waa marka ugu horeysa ee heer Sweden waxna soo gaarsiiyaan, waa ugu mahad celinaynaa. Dadka walaalaheena kaletoodna waxaan rabnaa inay ku daydaan dadkan, waa ujeedaan sida ay yihiin, waana mahadsantihiin, kheyr Allahna sii.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.